Soo dhowaynta qiimaha iyo qadarinta leh ee haddaad tihiin degmadiinnan Sheekh, iyadoo Jimco aynu ognahay in maalin cibaado ay tahay, haddana hawshu keentay inaynu isu soo baxno oo halkan ay igu soo dhowaysaan. Sheekh kuma ekiyo saaka, deegaanadeennina waan tegayaa oo galbeedka ah. Waxaan aad idinku mahadnaqayaa soo dhowaynta iyo qaabilaadda ay qaabisheen. Waxaan aad idinku mahadnaqayaa wararka iga kiin soo gaadhaya ee ummaddan deegaanka ku noolay inay heegan u tahay inay la soo baxaan xubintooda isleeyihiin way ugu firfircoon tahay, way ugu firfircoon tahay, ee aan matali doonin ardaa hoose. Anigu waxaan ahay Cabdiraxmaan Yuusuf Badheedho. Waxaan u jeedaa inaan gobolka Saaxil matelo. Gobolka Saaxil dadkoo dhan marti baanu ahay, in badani way ii ballan qaaday. Tanna waa gurigaygii, waa gurigaygii. Yada 100% baan ka rabaa, 100% ayaan ka rabaa gurigayga. Diyaar baan idiin ahay. Midun baan idiin sheegayaa: Sheekh anigu sidaan ku aqaannay meel waxbarasho ay ahaan jirtay, markan dambena waxaynu u beddelanay meel reeruhu ku soo xagaabaxaan iyo in iska joogta oo aan dee shaqooyin badan haynin. Waxaan idiin ballan qaadayaa haddaan halkaa tago, waxaan ka shaqaynayaa Sheekh inay noqoto horta meesha Berbere la yidhaaho xaruntii loo degganaa ee laga maamuli jiray. Maamulka Berbere waanigii joogi jiray. Maamulkiinna Sheekh iyo waxay ku qabaan dekeddaa la sheegaya ee dalka quudisa waan la socday. Waxaan idiin ballan qaadayaa inay noqoto Sheekh halkii dalka laga xukumayey. Dekeddeennu waxay noo noqonaysaa halkaynu Afrika quudinaynay, halka loo degayo ee ummaduhu u degayaan, ee sida miyir kale ay wax ugu baranayaan, ee caafimaadka ay u soo doonanayaan, waa buuraheennan iyo intan sare. Anugu waxaan ballan qaadayaa in aan ka hawlgalo hawshaa. Sidaa ku bushaaraysta inaan reeruhu marna sii socon, marna soo socon. Hawshayda u weyni waa taa. Halkan maalin walba waxaan ku maraa dadkii gobollada ka yimi, kii Burco ka yimi, kii Berbere ka yimi, oo dawga taaganoo meel yaroo laagoo kamarada iskaga duubaya. Waxaan idiin ballan qaadayaa oo aan u ballan qaadayaa ka Burco ku nool iyo ka Hargeysa ku nool iyo ka Saaxil ku noolba in ay naga heli doonaan oo aynu samaysan doonno, haddaynu Sheekh iyo deegaankeeda iyo buuralayda nahay, dhulkii lagu dalxiisi lahaa ee qurbaha dadka ka yimaada carruuraha ay keeni lahaayeen. Sannad walba intaasoo kun oo qoys baa yimaada. Burco markay la toddobabaxayo aroosyada waa aragteen, Berbere waa aragteen, Hargeysa waa aragteen. Waxaan ku idhi waa inaynu u weel samaysannaa, waanaynu u weel samaysanaynaa. Sidaa ku bushaaraysta. Sheekh markaa waxay noqon doontaa degmadeeda Sheekh meelahaan ku dhaataan dhex joogo ee ka mudan cid walba. Ilaahay baa innaga cagaar inooga dhigay oo dhul qurux badan inooga dhigay oo dhul qabow inooga dhigay oo macdantii waa leedahay. Khayraadkeeda sidaynu uga faa'iidaysan lahayn in lagu hawlgaluunbaa muhiima. Anigu hawlgalkayga u weyni waa kaa. Waxaan idin leeyahay markaa aan ku wada hawlgallo, aan isla qabanno arrimaha xildhibaannada halkan ka soo sharaxan ee kale ee degmadeennan ka sharaxan. Waxaan rajaynayaa inaannu hawshaa ka wada hawlgeli doonno, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba. Halkiinnan iminka dee waa la yaqaanaa cidda footaysaa, waa dumar iyo dhallinyaro, dumar iyo dhallinyaro. Aad baan idiin bogaadinayaa, aad baan idiin bogaadinayaa. Hawlahana iyaga ayaan in badan u xil saari doonaa. Xildhibaanku wuxuu qabtaa markuu ummad matalayo, haddii dhib gaari timaaddo, marka taguud marka laga yimaado, waa ciddii aa ku soo hagaagayseen, waa ciddii aa ku soo hagaagayseen. Diyaar baan anigu ahay inaan habeen iyo maalinba aad ila soo xidhiidhaan, aan idin garab galo, aan furihii meelba idiin furayey noqdo, furihii meel walba idiin furayey inaan noqdo. Aadna waa u mahadsan tihiin. Waynu odayaashaan ku wareejin doonaa kollay magaala.